Rashiid Xaaji Axmed Mursal waxa uu ka mid yahay ragga Soomaalida ah ee soo jeexay ama soo maray Mexico, safar dheerna u soo galay sidii uu u soo gaadhi lahaa dalkan Maraykanka. Rashiid, goormaad soo gashay horta?
Waxaan soo galay 2007-dii.
2007-dii.
October baan soo galay, haa.
Way, xaggeed soo martay markaa?
Niyo waddadu aad ba u dheerayd, waana sheeko dheer markii loo kaco maaragtay.
Waay.
Waxaa weeyaan laba weriyo oon daawado. Adiga nin kaloo weriyo oo la yidhaahdo isagana muxuu ahaa oo isku uladahayn baan la yidhaahdo kan Minneapolis tegan.
Haya.
Yaa laba barnaamij ka bartay haya hayadan oo adna waan kaa bartay oo meelaha bannaan baa lagu buuxiyey.
Haya haya.
Kaana waxaan ka bartay barnaamij korka xaadis, barnaamij inuu samaystay oo korka xaadis.
Waa tay.
Marka horta sheekada in korka laga xaadiyo ama haaya haaya lagu buuxiyo mayna way dheer tahay.
Waa tay.
Marka halkanaan ka soo galay meel hadda aan fogeyn oo la yidhaahdo San Isidro Port Entry, meel oo deka oo Ha, San Isidro.
San Isidro? Oo waa Mexico markaa?
Magaalada, ha, magaalada meesha u dhaxaysa xuduudda laga galo.
Haya haya.
Magacaas leedahay waa meesha laga soo galo Maraykanka ama looga baxo.
Waay.
Halkaasaan ka soo galay. Galab saacadan oo kale 3 o'clock bay ahayd iyo wax.
Waay, jidkii aad soo martay bal hadda sawir naga sii.
Jidku Waxaan kaga soo degay markaan degayay Maraykanka markii ugu horreeyay qaaraddan Ameerika imid, waxaan ka degay magaalada Sao Paulo oo ku taala Brazil.
Waay, xaggeed ka soo baxday markaa?
Waxaan ka soo baxay adigu African ka soo baxay.
Waay.
Johannesburg, meelo badan.
South Africa.
Ha, magaalo la yidhaahdo bahalkii Lome. Marka adigu halkaasaan ka soo baxay, waxaan ku imid meesha la yidhaahdo Sao Paulo.
Waay.
Sao Paulo waa magaalo, waa Rio de Janeiro u dhowdahay caasimadda leed, waa magaalo dalxiis kusoo dego oo diyaaraduhu aad bay u soo degaan.
Waay. Ma keliyaa baad ahayd markaa, Rashiido?
Keliya baa diyaaradda saaraa.
Waay.
Laakiin khadku waa la isdaba socday, hebel iyo midba maalin buu soo baxayo.
Haya.
Waa la is yaqaanay.
Marka waa laguu sheegaya khadkaad maraysay.
Khadka waa la waa waddadanaa furan oo nin baa xaggaa mukhallasaa jira oo dabada kaa wado oo soo farsamaynaya.
Waay.
Fiisadii iyo waxaa soo habaynaya. Aduu halkaas airportkaasaan kaga degay goor casara habeenkii iyo habeenkii labaad meel ii suuragelinaa meel looga baxo. 2 habeen iyo 2 maalmood buu hoyday. Aduu maalinkii dambe waddan yaroo.
Oo markaa yaa ku kaxeeyey airport kaa kaxeeyey?
Cidna igama kaxayn.
Waay.
Airportka aan jaan joogaaba 2 habeen baan fadhiyay halkaas.
Waay.
Oo iska oo khadku ii hagaagi lahaa wax fiir fiir. Adigu waa qaxdee tahriib Soomaali.
Haya haya haya. Waay.
Halkaasaan fadhiyey. Marka adigu markaan habeen joogay, aan habeen labaadkii joogo, galabtii dambe yaan diyaarad aadaysaa magaalo la yidhaahdo Santa Cruz oo ku taalla waddanka la Bolivia.
Haya.
Waddan wuxuu u dhexeeyaa Brazil iyo wuxuu u dhexeeyaa Argentina iyo Chile, saddexdaa waddan buu dhex, waddan yar oo aan bad lahayn oo iska tabcaan.
Waay. Waay.
Isaga waxaa lagu jecel dhulkaad ku dhufan kartaa oo haddaad doonto waad la jeedi kuwa meesha jooga shuqul Soomaaliga gacantaad bari. Saasaa marka meeshaas ay lagu degaa, Afrikaan badan baa ku dega.
Haya, haya, haya. Waay.
Oo Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo waxaa ugu badan Eritreanka, saddexdaas.
Waay.
Magaalo dhan baanu camiray. Halkaasaan ka soo bilaabay marka su-aashii ahayd ka soo bilaabo kaa.
Waay. Waa safarkaagii dhulkaa markaa halkaa ka soo bilaabmay.
Safarkii dhulkay baan ka bilaabay oo Brazil baan ku soo noqday oo waan ka tegey oo Colombia oo jabhad ka dagaalamay. Waxaan tegey bahashii la odhan jiray Venezuela oo haddana Colombia oo jabhad ka dagaalamaysa FARC la yidhaahdo oo xil ilaa hadday doonto kugu joojin baan soo galay. Saas adigu sheekadu soo socotay, soo socotay.
Waay.
Marka xilliganagii adigu baasaboorrada feegaa shaqaynay.
Waa baasaboorrada macmalka.
Macmal haa, kuwa Yurubiyaanaad qaadanaysaa, kuwa waxaad qaadanaysaa, waxaad doonto ha noqdo kaas.
Iminka kuwaasi ma shaqeeyaan miya?
Way yar yihiin, waa tabcaan.
Waay.
Inuu sharci yahay mooyaane.
Waay, Rashiida, waxaan jeclay safarkaagii dhulka bal haddaynaad tallaabo tallaabo kolba waddankaad martay, magaaladaad martay, khadkaagu halku ahaa.
Adugu waxaan soo dhex lugeeyey Latin iyo Central baa loo qaybiyaa.
Waay.
Wadanka waad kulli waad garanaysaa, dhinaca waa Latin.
Waay.
Dhinaca sokona waa Central oo markaad Baana markaad soo gaadho.
Waa koonfurta America Haya.
Wixii xaggan ka soo xiga. Marka intaasaa ugu adag oo caqabad lagala kulmaa.
Waay.
Marka Panamana ugu adkayd marka annaga
Caqabadaha markaa lagala kulmo maxaa ka mid ah, Rashiido?
Waxaa ka mid ah dee safarkii markaad socoto waa lagu celinaya, waa lagu qabanaya.
Waay.
Garanayaan. Hadda Panama ugu daran, hal diyaarad baa ka shaqeysa qaaraddaas oo dhan oo Copa Airline la yidhaahdo.
Waay.
Waxaa iskale Panama. Meel kastood ka soo raacdo transit bay kugu soo marinaysa, kama baxsan kartid. Marka hadda lug baa lagu soo maraa anigu, laakiin diyaaradda kaga soo degay magaalada Panama City waan ka soo gaday, Honduras baan ka soo degay, Honduras baan ka bilaabay marka lugtii iyadana mar labaad haddana oo tii aan ka soo bilaabay Bolivia, halkaasaan mar labaad lugtii ka bilaabay.
Ma kelidaa baad ahayd safarkaa lugta?
Marka aan marayo magaalada Honduras la yidhaahdo oo Central America aan soo galay.
Haya.
Ayaa saddex nin oo kale igu timid Oo Soomaali ahaa.
Oo Soomaaliya? Waay. Sidee isu helaysay, Rashiido, markaa?
Waxaan isu helinaa waa cajiib, waa qiso cajiib ah. Tale Facebookan hadda ma jirin oo wuu yaraa.
Haya haya haya.
Qaaradda markaad tagto Soomaaliya iyo Afrikaba way ka jirtay meelo yar oo cafe waxaa jirta internetka lagu kareeyo.
Waay.
Halkaasaad geli. Tiknoolajiyadu waa cajiib. Bahal la odhan jiray Emerson maad garanoo.
Haya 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 haya.
Facebooka bedelay.
Waay.
Lagu sheekaysan jiray maad garan.
Si fiican.
Oo face waxaa lahaan jiray Emerson.
Oo lagu sheekaysan jiray, lagu chat garayn jiray. Oo dadka haddaad saaxiibada tihiin baad ku arkaysaa online.
Waa runa.
Markaasaad war xaggee joogta, kaasaan ku wada xiriiri jiray. Marka Panamaasaa laga cabsaday, dadkii qaarba meel baanu ku aragnay, anaa marayaan ii baneeyay, anaa tijaabinayay. Waan ku soo dhuftay Panama oo Ilaahay iga qariyo, adigu waan soo gudbay. Magaalo la yidhahdo waddanka la Honduras, San Pedro Sula la yidhahdo.
Honduras.
Ha, Honduras yaan caasimadda labaad, caasimaddii weyneed waan iska ilaaliya, waxaani waa kaameradaha waxaa ku badan lugta. Marka tii markaan degay baan yaan marka waxaa
Soomaali kale ma joogeen oo ma kula kulantay Honduras?
Honduras markaan anigu habeen ku degay, subaxii dambe kii ugu horreeyay ay yimid. Habeenkii dambena laba ay timi.
Marka halkaana siday isu helaysay, Rashiido?
MSN-ka meel baad fadhiisanaysaa, meel yaroo interneta, bahal yaroo Ha, adreeska hotelkaad siinaysaa meeshaan joogo.
Adareyskaad markaa siinaysaa?
Taxi buu qaadanaya, wuu ku imanaya. Waxaa lagu leeyahay hadda waxaa la Cabdisalaan Herer meel heblu marayaa, Cabdalla meel hebel, hebel hebel, 100 qof baad hal mar Online baad isku noqonaysaa.
Saasaa la isaga warhayaa.
Adu reer magaal ba, annagoo Afrika kaasaan isticmaali jiray MSN, hadda waa wada garanaya.
Haya.
Kaasaan isticmaali jiray. Marka Facebookani markaa malaha uu cusbaa mise maba jirin wax le ma anu maana lahayn iyo dadka hore maana, laakiin ka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa bahalkaas.
Rashiidow, waaye, Honduras caasimadda labaad markaa timi, inteed joogtay deedna?
Markaan habeen joogay een hotel qaali oon soo kiraysto oon iska dhigay nin wafti aan iska dhigay.
Haya, balaaya ka dhacday.
Mukhallaska, haa. Holiday Inn weliga ka horna ma seexan, kadibna ma seexan. Hotelkaasaan seexday, 175 baa laga qaaday. Habeenkiina gaajaan la Holiday Inn buu ahaa.
Waa Holiday Inn.
Haa, Holiday Inn buu ahaa.
Haddaad lacagtaa sidatay intaa la maxaad la gaajoonaysa?
Way dhammaanaysa. Way dhammaanaysa. Way sii dhammaanaysa oo dhowr kun oo meelahan igu waxaysnaa. Saan boqolba mar way sii dhammaanaysa, marka wax yar baa igu soo harayba. Marka habeenkii oo dhan waxaa weeye waan dhex lugeynayo, markaasaan weydiiyo cashadu waa lacag baa la subaxii bay free tahay baa. Waa 1 o'clock.
Haya.
Baan ku yidhi.
Waa quraacdii.
Quraacdii.
Oo markaa kirada ku jirta dee.
Kirada ku jirta, haa, waa sida hoteelada. Marka kowdii habeennimaan imid meeshii, waa hotel weyn oo qaali oo boorsada inaan taabta lama ogola, iridda waa la ii furay, wixii dad waad garanay. Caddaan baaba degan dhulkan, caddaan ma degan, dad waxaa degan Latino iska mogta. Hoteelka caddaan baa degan. Anna nin Maraykan baa liimooday, ma garanayaan kuwa inaan dukumentiga u dhiibo mooyaane. Ma wiil ma Amerikaan bay moodayaan. Marka hoteelkaasaan ku tegay, markaan subaxii baan ka guuray marka. Ku yaroo raqiisa raadsaday oo aad yaaba tagsiile baa meesha ku degay.
Haya.
Saaxiib. Halkoo walbahaarnay. Markaan ka degay hoteelkii ayaa waxaan aaday ma subax horta inta markaan quraacday baan computer u leeyahay hoteelku yaan fadhiistay. Dadkii baan u sheegay ninaan filaya dhexda kusoo jira tigidhka igu xigay oo aan is ogeyn yaan u geliyey fariin meesha. Markuu furay buu arkay hoteelkii yaraa markaan degay anoo lugaynayo unbuu ninku meel gaaban igaga soo boday. Nin hadda Xasan Yar hadda wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo.
Uu soo galay isna Maraykan?
Wuu joogaa, waa isku xignaa Eliana markuu isku wuxuu joogaa meesha bartaasaan iska soo raacay, wuxuu joogaa meesha la yidhahdo Minneapolis. War meel anoo iska socdo suuqa oo meel kale taytayta adag kula xidhiidh.
Haya.
Waaba ninkii oo si kedis war inay xaajin buu meel iga yidhi, markaasaan soo booday. War waa maxay, war hebelo, war ninkii hebel ahaa iyo Axmed iyo Sheekhaale iyo waa halkan iyaguna caawa soo degayaan. War waa yahay, hoteelka markaanu degnay labada nin kala noogu timi. Waa hotel malaha 1991kii Soomaalida ritee degtay, waa la yaqaanaa. Marka qofba qof buu sii dhiibaya. Degan, laakiin raggaas taleefonkaa u qoran. Hadda ninka kuwa tahriibaya oo meelahaas soo marayaan qiyaastii. Hoteelkii fiidkii baanu isugu nimid, adigu markaasaanu ka dhaqaajinay fiidkii.
Waaye, Honduras caasimaddii labaad baa ka soo dhaqaajiseen, xaggee tagteen markaa?
Caasimadii labaad markaanu ka soo dhaqaajinay, nin mukhalasiin baa bartaas yaa ku kaxaynaysa, nin Mexican oo luqadda garanayno. Dadka bini'aadankii waxaas ma garanaya, waxba ma jiraan oo luqadda garanayn. Yaanu soo raacnay meel taraagyadu maraan buu damcayn oo mid mid noo saaro, waanu diidno, waxaan nin ahna kala
Inaan wada soconaan rabnaa baad.
Socono dadka naga celisaan doonaynaa haddaad midba gaari saarto oo adu annagii baa heshiino, taxi baanu karaysan. Yellow cab gaari baanu karaysanay oo xuduudda waddanka markaanu marayno, markaanu galay Panama, Panama ama Guatemala. Yaa layidhi halkan way idin garanayaan, waa in laga wareega buuri meesha. Waa meesha qisadii u cabsisay, waa in laga wareego. Isagoo marka ma luganay, oday buu noo dhiibay, oday budaalo ah oo bahasha malaha aan sii dadkii dhoofin jiray, meel geed buu hoos degan yahay.
Budaala waxaad uga jeedaa kuwan maandooriyaasha?
Haa.
Daroogiska.
Meel buu iska degan, geed cidla ama waxaa uga hoos dambal waa caato, haddaad aragto minjihiisu halkaasay leeyihin. Mana gaaraysa. Buuruhu waxay leeyihiin aad buu, waa dhul jangala ah oo green ahoo roobku waana kulayl. Biyuhuna meel kastay socdaan. Meesha qisadan ku arkay waxay ahayd geedahan dhirtan dabiiciga ah maaragtay.
Geedka Soomaalidu saytuunka tiraa maxaa la guava.
Ha, guava, ha.
Kaasaa geeda u ah.
Waay.
Kaasaanu goosanayna kolba mid dhanaan oo aan weli bislaan.
Waay.
Geedahoo dhanba dhirtu taas oo hawd cidlo ah oon cidi joogno. Adigu meeshii baanu ka warino saacado intay garanay waxoogaa ayaanu lugaynay.
Waay.
Gaari xus ku jira yaanu tagnay.
Gaariha?
Gaari meel xus lagu diyaariyey.
Waay.
Oo khadkiibu soo xidhay, waxuu ka soo wareegay.
Meel xidha baa la idinku sugayay.
Haa, gaari xaajida, gaariyahan dhaadheer ee xaajida maaragtay.
Haya.
Iyo xagga dambe laga ri waddadii freeway iska galay, jidkii uu iska socday, iska socday, caasimaddiina hotel baana la geeyey. Dee mukhalas baa intaa kolba nin baa isu kaa dhiibaya, rag baa ka shaqaysta lugka.
Waay, oo markaa mid keliya idinma wadayo, kolba mid baa laydinku ballaminaya.
Waa khad isku xidhan, waa ninkiiba in yar buu leeyahay. Hadda kaas inta xuduuddaasu na soo dhaafinaya intaas nin baa laakiin waxoo dhan kor ka haysta weyn oo macallina.
Waay, waa magafaha weyn.
Magafaha weyn.
Waay.
Marka dowladdaba waanu u sheegnay, dowladda iyo adinkeeda mukhalas baana keena baanu ku nidhi.
Waay.
Baasaboorkeedu wateen noocaas waa isagaa sameeyey.
Haya.
Waxba ma daruntaan u sheegnay, been baan u sheegay.
Waay.
Silic baanu ku nimid.
Waay.
Marka
Waaye, Guatemalana intaydu ku qaadatay inaad soo dhaaftaan?
Markaanu habeenkii joognay.
Haya.
Dee subaxii dambena xuduuddan baanu yaanu soo aadnay Mexico.
Waay.
Waddanka Mexico la yidhaahdo.
Halkee ka soo gasheen Mexicana?
Waxaanu ka soo galay habeenkii webi weyn baa u dhexeeyo aad u weyn oo waad gara Amazonka iyo odoonyo lagu tallaabo.
Waay. Haya.
Marka bridge buu leeyahay, bridge saatay baabuur ku talooda maalinkii.
Waay.
Habeenkiina waa la iska seexdaa, inta xuduudaha dawladdu xidhaan ba iska seexdaan.
Waay.
Habeenkiibaa taayir baa nala saaray. Weligaa taayir inta lagu saaray biyo ma lagu riday?
Taayira?
Sidii waxaan soo xuustay nebigii muxuu ahaa, Nebi Muuse lagu riday biyaha.
Haya.
Ileen habeenkii waa in meeshii la tallaabaa, buundadana sharci baa lagaga
Oo markaa ma taayir baa lagugu dhex ridaya?
Taayir weyn oona weligii arag gaari lahaa cagafta, laakiin nooceedoo kale oo ka weyn.
Haya.
Yuu loox saaray, doon buu nooga dhigay.
Waay.
Afar baana markaasuu kor saaray annagoo kooxa.
Waay.
Dushuu naga saaray. Taleefankiibay bac bay ku gunteen si uuna uga waxayn.
Waay.
Biyahay ku rideen. Marka webiga lagugu rido alaabtaas inay daaddo oy dhinaca kale ka baxdaa rajo laga qaba. Say u socoto ileen mishiin ma laha.
Haya. Oo markaa ninkan magafi ee idin wadaa ma idinla fuulayaa taayirka mise?
Ninkan nagafaha nin baa noo keenay barta inta aanbuba yaqaanaa webiga dhinaciisa dhinaciisan. Webigu dhex degan yahay, guryo waxaad arkaysaa taayirale. Tiirar waa inta la qotobiyo.
Haya.
Hoostiina waa webi oo biyaha socda oo biyaha luuqda haya.
Waay.
Korka mudulka ka dhisay oo korkaas dhexda jiifa. Intan buu yaqaanaa ninkan inta loo keenay yaa yidhi caawa gudbiyo hebel.
Intaasuu khabiir ku yahay.
Islaantii Caasha ahayd gurigeeda, islaan ma garan.
Haya.
Islaan gurigeeda hebla.
Haya.
Gee baa la yidhi.
Waay.
Isagaa soo gudbino markaasaa baalkii taayir buu soo qaatay, waa dee alaab u diyaarsanay meesha uu ka shaqaystaa.
Waa run.
Loox baa u saaran, afartiiba midba meel fadhiisiiye, laba isagii walaalkii. Isma afgaran, waanu isu midaaraynaa.
Waay.
Meesha biyaha lasii dhex qaadiyo waan qaadin buuri. Si aydaan u taabanleen rag lacag bixiyo baa tihi.
Waay.
Kolkuu saa ii qaaday anaa ugu horreeyo. Yuu ila kufay, biyihii buu ila dhex kufay.
Waay.
Intaan iska kacay baan
Haya.
Nin xareega ka tegey baan ahay. Waa meesha ugu dambeysay.
Waay.
Taayirka baan dhex fadhiistay oo taayirkii buu nagu riday. Taleefan yar bay haystaan iskula hadlayaan. Naga guddoon nimankii. Taleefankii bac bay ku guntanayaan. Laba nin baa labada hareer qabsanaya.
Si hadduu biyaha ugu dhaco.
Haa.
Waay.
Haa, taleefanka way xidheen iyaguna labada dhinac bay qabsanayaan.
Waay.
Way daba cagahaysaa leeyihiin. Markaasuu kulla xagga kale waa webi weyn oo tuuralo hadduu geedku aad yaabayso. Dhinaca shisho islaan baraakaha meel cariisho oo jiingad yar ku haysta.
Haya.
Ay noo geeyeen.
Waay. Rashiidow.
Haa.
Intaasoo la isu kiin dhiibayay magafe kolba waddan qolo kale laydinku wareejinayo. Lacagta ma mar baa wada bixinayseen mise mid kasta intiisaa u dhiibaysaan?
Way qaar mararna mid kasta intiisaa u dhiibi. Marna nin baa isku haysta oo matalan ba nin baa caasimadda jooga, xuduuddaana isagaa rag baa u jooga, xuduuddana rag baa u jooga.
Waay.
Ta laga soo gelayana wuu kusoo dhaafinaya. Ta laga baxayana wuu kusoo dhaafinaya.
Waay.
Markuu labadaas isagu macallin ka yahay.
Haya.
Waxaa weeyaan waa
Markaa lacagta markaad waddanka kale u gudubto waa kharash kale iyo hawl kale.
Waad wadataa, waa hawl kale.
Waay.
Amaah iyo waxa ma laha.
Imika markaad waraysato Rashiidow, qolyaha cusub ee hadda soo jeexa iyo berigii idinku aad jidka marayseen, labada keebaa sahlanaa?
Annaga aad uga sahlanaa.
Waay.
Annaga xilliganagii waxaanu ahayn dee dad baasaboorraa baanu ku socnay, aniga kuu sheegay dee.
Haya. Oo imika baasaboorro maynay soo qaadan?
Waa in yarba waxay ku shaqaynayaan waa dhulka markay taabtaan ma wada shaqaynayaan. Inta badan taragay soo raacaan oo baabuur baa xagga hoose meesha taayirka lagu xidhay sheeg.
Haya.
Halkaasaa iminka la soo geliya ragga. Mar waa Bartaas hadda waa la hadda inaan goor haddaad ii sheegi lahayd.
Salaamaad, waay. Haya.
Saddex baan hadda saaray diyaaradda. Qaraabada oo reer macallin hebel oo Minneapolis.
Aad xaggeed u saartay markaa? Waay.
La soo daayay oo Soomaali ah.
Markaa ma taayirkaa la soo geliyaa?
Taayirka qaar la soo geliya, mar way lugeynayaan.
Oo lugta hadda meesha jangalkii oo berigii hore aan la mari jirin oo waddanka la yidhaahdo Panama iyo Colombia xuduud baa u dhexaysa, waa meesha ugu xun.
Haya. Waay.
Marka dhul hawdaho jangal oon cidi deganayn baa yaa degan.
Ayaa la dhex qaadaya.
Yaa la dhex qaadayaa.
Haddaan ku weydiiyo Rashiidow, dee taa kolleyba iloobi mayside, intii safarka aad ku soo jirtay horta intee ahayd, muddo intee lagba kugu qaadatay?
Wallaahi muddadu ma tirin, laakiin muddo dheer unbayba aniga iga lahayd intaan buufiska ku jiray intii wixii.
Maya, intii safarkaad ku jirtay baa sheegaya.
Bilay ahayd haddayna ka badnayn, aduu bil iyo 2 bilood, 3 bilood meelahaas u qaatay.
Maxaa kuugu daraa?
Niyow, waxyaalo badan baa igu daraa, qisooyin badan baa igu daraa. Xabsigan markaan soo galay qisa aan kala kulmay baa igu daray oo cajiib ahayd oo haddaba malahaana in halka laga sii daayo, laakiin waan sheegayaa.
Waay.
Ta kale waxaa igu daraa
Waay. Maxay ahayd horta qisadaas?
xabsiga jeelka markaan soo galay baa nin aan dadkan hagaagsanahayn yaa la yidhi la seexo oo qolka la deg, laba laba loo seexdaa mogta.
Haya. Haya. Waay. Haya.
Marka horta adduunka wixii igu daraaba horaanta iyo gadaalba taas ah.
Waay.
Soomaaliduna markaad Soomaaliya ka ama ka timaadee halka timaado waa dad iska meelo badan baynu ka nahay, yaynu aynaan adduunka kala socon oo aynu dhaqankeenna adag.
Haya. Waa runa. Waay.
Marka kolkii qolka lay dejiyey yaa la yidhi niyow qolkaa deg.
Haya. Waay.
Kolkaan qolkaana kusii socdo, dhexda kusii socdo, ayaa nin baa ii yimid Soomaaliya, rag Soomaaliya iga soo horreeyey meesha.
Haya.
Waa halkan xabsiga berri ba inaad aragtaa laga yaabo korkeenu ka arkayna haddina dawladdu inagu xanaaq oo meelaha meelo rafaad kusoo qabsado.
Waay. Waay. Haya. Waay.
Markaasuu yidhi ninkaas, ninkiibaa intuu igu soo orday yuu yidhi niyow ninkaa maaragta lagula dejiyey 4 bilood iyo 5 bar baan la deganaa, ha ku xanaaqin buu ninka, hala dagaalamayna iskale, waa nin xune oo intuu magac sheegay yidhi waa saas.
Haya. Haya. Waay. Waay. Waa nin khariban.
Haa, indhaha imadoobaaday, been kuu sheegi maayo wallaahi bilaa.
Waay.
Mar waxaan is idhi iimaankaa hebel laga qaad maqlaysa mugdi waa dhul oo intuu xidhan yahay oo xabsigu ma lahan daaqad iyo waxa male, laakiin layd baa ku shan maalin iyo habeenka la garan mayso, waa dhulka hoostiisa.
Haya. Waa runa.
Indhahay madoobaan, markaasaan is iimaankii baa kor baan fiiriyey, cirkii waa mugdi hadda waddan.
Waay.
Markaasaan horta adduunka intii soo martay ku daraa tahriibta.
Waay. Intii jidkaad ku jirtay maxaa kuugu daraa?
Jidka intaan ku jiray waxaa igu daraanoo bas saaran yaan xuduud galis.
Waay.
Waddankii markaan galay baa waddamada waddamadaas Brazil iyo meel u dhaxaysa waddanka la bahalkii waxay ahayd waa siduu hadda ninkani sheegaya, laakiin aduu waddamadaas ahayn.
Waddankeebu ahaa markaa? Waay.
Waddamada way fara badan yihiin. Waddan waxaad gelaysaa dimuqraadi ah, hadda Brazil oo kale waa meesha Soomaalida ay kaga soo qabsato.
Waay.
Brazil iyo waa waddamo iska degan, Colombiyadan iyo waa dimuqraadi. Dadka haddii qof la arka iska tabcaana ay dowladdu fahanto way iska sii deyn, ma dhibayaan, danka male.
Waay.
Waddamana waa shuucigii oo Ruushkii magan xilligii barti bay kaga go'antay.
Ayay kaga xidhan tahay. Waay.
Markaasa waxaad arkaysaa meel check point aad imanaysaa, waxaa degan, waxaa check pointigaa jooga ugu yaraan 10 midab oo ku kala xidhan, turbatario, National Guard, maxay 10 askari oo kala nooca. Soomaaliyaan soo xusay markaan yaray askartii magan guulwade maxay hebel tabtii oo kale.
Haya. Waay.
Markaasaa bas waxaan saaraa laba dabaq ahoo nin askari ay soo galay, dadkii uu fidiyey baasaboorradii weydiiyey, waa qori buu saa u wataa qorigii.
Waay.
Markuu baasaboorku ninkas ka qaadaya ka qaadaya ka qaadaya, baasaboorkaygii muuna siin, wuu siin saa u fiiriyo qofka siinaya, saa u fiiriyo qofka siinaya.
Waay.
Marka waa nin qori wata.
Waay.
Markaasuu kolku soo dhameeyey dadkii ay waa dadka inta badanna qaaradda Brazil iyo labada wadan la Suriname, saddex wadan oo yara Suriname iyo Guatemala iyo Guatemala French iyo Guatemala English, wax afar wadan, shan wadan Belize, shantaa wadan baa luuqad ku hadlay.
Haya.
Wadan Belize la yidhaha isaguna halkana shantaa wadan baa luuqado kale ku hadlay oo inta kale waa Spanish.
Waay. Waay. Waay.
Baasaboorka iga qaatay yuu yidhi momento por favore. Intaa waan garanaya ilaa hadda ma iloobin, waana fahmay markii momento por favore hal daqiiqa kaale weeyaan please, ha saasoo kale weeyaan, waa por favoredii waaba xaggaasaan ku bartay Soomaaliya momentana waa iska.
Haya. Maxay tahay markaa? Waay. Haya. Waay.
Markaasuu ila degay, kaasuu xeradii ciidanka waa meelka ciidan baa degan, waa waddan shuucigii haysto oo hees kacaana waxaan ahayn kamay TV-ga lagama soo daynayo. Xeradii ciidanka yuu ila dhex qaaday.
Waay. Ayaa lagu geeyey.
Markaasay way ku baarayaan marka
Waay.
caday Soomaali maad garanaysa cadaygii kii baa laygu qabtay.
Haya. Waay. Oo leeyahay alaabtani maxay ahayd?
Caday bartii ay ugu dambayso horta caday dambe ilaa hadda ma qaato, waan ka xanaaqdaaba.
Waad ka xanaaqdaaba. Waay.
Markaasay ursadeen, markaasay ay u yeedhaan baabo cad, war waa caday midaan garanayn afkaan geliyey dee nin nafaan ahay mogta, luqadna ma garanayaan, waa Spanish bas.
Haya. Waay.
Aduu markii dambe qalabkay wateen iyo aydii iyo wixii baa waxba sheegi waayey, sidii baa yidhaahdeen iska tag, waa lagu baarayaa. Lacagtu waxay igu jirtaa halkaa raqabadda ah iyo surwaalka beri dhaweyd aan haysan jiro kan lagu ciyaara maaragtay feerka yaan meel ka geliyo, markaasaan ka dul xidhay kan weyn baan ka dul xidhay, kaasay ku taxanta iyagu say ku wadaan soo bixinayaan.
Kalarkay kugu jirtaa. Waay. Haya. Waay. Waay.
Waa soo saaraya lacagta.
Say u wadaan.
Dee way arkeen farsamo walba markaa.
Haa, may waaba meel jini, waa wadda, waa shuuciyan.
Oo deedna lacagtii ma kaa qaadeen?
Mayna niyo iga qaaday, Ilaahay baa iga celiyey.
Waay.
Lacagna siin bay yidhahdeen.
Waay.
Halkaa mar baan laaluush bixiyey iyo labada waddanka laba.
Maxaad u dhiibtay deedna?
Laba waxoogaa baan u dhiibay.
Waay.
Waxoogaa baan u dhiibay, waa wax cirs ka cir yar oo Soomaalida waxaan iyaga macna ma lahayn, 20 iyo haddaad u dhiibto.
Haya.
Adna waxba kulama aha. Iyaga dhulkaa la wareegi.
Haya. Waay.
Wuxuu yidhi lacag intuu saa igu midaaray, haddii kale baasaboorka saa ii midaaray.
Ayaa qaadanaya Haya. Waay, waxaad iiga warantaa Mexicana inteed joogtay deedna?
Mexico markaan habeenkii aan kuu sheegay markii la soo gudbiyey.
Haya.
Ee waxaan ili maca salaama, meesha ka sii daaya. Gurigii waagu markuu baryay waan soo baxnay, meel hoteelaan nimid, waanu seexanay habeen isla habeennimadii.
Haya.
Ka bedelanay. Weligaa adigu xabsi ma tagtay? Xabsi ma daydeedo ma tiri xabsi ku yaalla jeel aad gasho oo lagugu xidho?
Oo aad adigu cagahaaga ku raadsato.
Cagaha ku raadsanaysa, waa qisooyinka ugu cajiibsan weeyaan.
Waay, may taasi way ii dhinayd. Waay.
Haa, ninka dadka xabsi intaan kiraysteen oonu gaari nageenin, xageed rabtaan xabsiga? War miyaad waalantiin? Miyaa anaga nageen kolkaad Kolkaad Max ka timaado, mukhallas iyo waxa khadka oo dhan wuu xidhmaya.
Oo markaa maxaa ku dooranaysa? Waay, mukhalas ma jiro?
Ma jirayo, waxba ma jirayaan. Waddankan Maraykanka iyo waxaana fangareeyo oo bahalka booliiska, qolada immigrationka ayaa waxay u jeedaan meel kasta xoog.
Waay.
De marka waxay noqonaysaa inaad isu dhiibto oo tidhaahda, niyow maxaan ahay? Dee saas Waad xaqiiqada sheegtay, wixii hore oo dhan turuf u ahaa iyo been iyo xaaraan baa lagu socday.
Nin soo jeexay. Waay. Waay.
Hadda wixii ka dambeeya waa runta la sheegaya. Waagu markuu barya baanu taxi qaadanay, waxaan niyow waxaad igeysaa baan idhi meesha la yidhahdo jeelka magacaa leh saas immigration.
Waa magaaladee markaa?
Waa magaalo la yidhaahdo Tapachula la yidhahdo.
Tapachula.
Haa.
Waay.
Chiapasna way yaalaan hadda, way garanayaan.
Haya.
Haa, meesha dhinacan hadda magaalada berri ee dada tegaya Tijuana la yidhahdo, TJ Tijuana. Dhinaceeda kale weeyaan, waxaa u dhaxaysaa
Waay, xabsiga markaa maxaa ka faa'iidayseen marka Rashiid aad tagtaan?
Waxaan ka faa'iidaynaa Waa kan waxaa laga faa'iidaya waan markaanu tagnay, waxaad leedahay nin saasaan xaggaasaan ka imid, Soomaali baana, runtaad u sheegaysaa.
Waay.
Marka wuxuu ku leeyahay niyow, marka meeshaasaa marka horta markaad soo gasho waa lagu xidhi oo illegal immigrant baa tahay baa lagu odhanaya.
Waa runa.
Marka markaad meeshii joogtaa lagu qaabilaya, hay-adihii waxaanu qaabilsanaa ku imanaya.
Waay.
Waxaa lagu leeyahay inta ma kugu yeedhnaa, ma ku dejinaa, ma rabtaa qaxooti, ma gelaysaa?
Waay.
May baad leedahay, runtaa u sheegaysaa.
Waay.
Maraykankana inta kale oo dhan Latinoska dhan waa la celiyaa.
Waay.
Haddaad Etoobiya iyo meelaha ka timid iyo wax waa lagu soo daynaya.
Iyo Soomaaliya iyo Waay.
Marka Soomaaliyaad ka timid, haa, marka option buu ku siinaya, xaggeed u socotaa? Maraykan, waa runtaa u sheegaysaa.
Waay.
Annaga ma noo imanaysa UN ta teleefanada ma United Nation qolada.
Oo Mexico haddaad doonto waad joogi karaysaa, waad iska dhiibi karaysaa.
Waddan inta adduunka soo marta, waddan kale sharciga qaxootiga ugu saxeexa.
Waay.
Haa, qaar lacag ku siiya, qaar raashin ku siiya, qaar iska meel ku dejiya, qaar buwaas. Soomaalidu saasay yeeshaayo Carabta.
Oo intay isdhiibaan.
Inta kolba kolka wax dhulka waxba garan waayo, wax jiidana waayo, jiiditaan ma taqaanaa hore ma la soo Lacagta ka godo.
Haya. Waay.
Yaa la odhan war ninkii Cabdisalaan hamee, markaasuu lacagtii baa waxa ku jooga, markaasuu Faarax baa soo jiidaya, soo jiidaya macnaheedu laba wadan buu soo dhaafinaya, uu soo bixinaya.
Waay.
Jiiditaan haddaad maqasho waa waa la soo kaxaynaya.
Gartay. Waay.
Marka wax ku jiidanaya haddaad weydo, Waa inaad isdhiibto.
Haya, waa inaad isdhiibto. Ilaa inta dee faraj kale kuu furmayo.
Meelahan lacag lagaga soo dirayo ama aad shaqo ka helayso.
Waay.
Qaar baa macallin qur-aanka anu hadda wixii waan bartay.
Qaar baa hee?
Qur-aan baa la dhigaa.
Oo yaa loo dhigayaa?
Niman Carabiya deganoo meelahaasoo, markaasaad macallin noqon haddaad mushaarka markaad 5 bilood qaadato yaad nooli ka soo dhiganaysa. Taa waa lagu shaqaystaa. Brazil carab baa deganoo dukaamalaho laga
Oo markaa qur-aankii waxba ahaaye, waxba kama hayaan miya mise?
Dee qur-aan Soomaalida waa taqaanaa, soo moog.
Maya, ma waxa sheegaya Carabta loo dhigaya.
Carabtu dee waa nin dukaan le, waa taajir, waa dukaan, waa niman ganacsadaa.
Waay.
Waa niman carab.
Haye, markaa diintii wax yar baa kaga sii hadhay miya?
Haa, waa sida dee Maraykanka oo kale. Dee Maraykanka inagu ku cusubnay mogta.
Haya.
Waa tanoo la suulay masaajidii iyo wixii way leeyihiin, laakiin waxaan jirin dee qofku sidiisaba dee dukaan baa ninka leeyahay, waa ganacsade.
Waa runa.
Nimankaas ka dhex shaqaysanaya, waa nin taajira. Marka maba waa sida annagu baanu hadda nahay, ilmaha quraan waa naqan, laakiin ma dhigo.
Haya.
Macallin baad raadsanaysaa.
Waa runa.
Soomaalida dhaqankeeda waa saas, soo mogi.
Waay.
Marka waa in nin masaajid dhex fadhiya ood u geyso oo tiraad nin qur-aanka isagii yaqaana uma dhigayo.
Way, aduu markaa macallin qur-aan ma soo noqotay?
Ma soo noqon, waan sigtay, laakiin qur-aanna ma aqoon, laakiin haddaan bartay intaan qur-aanka aad maan aqoon, waan iloobay. Haddaan barto kitaab barto waa.
Waaye, Mexico intee kugu qaadatay inaad markaa soo gudubtid oo aad markii ugu dambeysay Maraykan soo gaadhay?
Markaanu tobaneeye bari ilaa wiig iyo bar ku xidhnay yaa interview laga qaaday.
Waay.
Waraaqdii waxaanu nidhi niyow saasaan u soconnaa arrintii, waxaana la siiyey wax la yidhaha kick out document, waddanka ka baxa.
Oo xaggee qabo markaa?
Meeshaa doontaadu waddanka ka baxa.
Waay.
Waan uu sheegnay mogta haddaadan isdhiibayn dukumentigaa qaado, waa 30 beri buu dukumentigaas shaqaynaya, aan lagula hadlayn.
Waay.
Meeshaa doontaad Mexico ka aadaysaa.
Waay.
Gudaheed waddanka nooga bax baa lagu leeyahay.
Haha.
Dee bishii maxaad sugi, subaxiiba bas baanu soo raacnay, waxaanu nimid bas fog, waa waddankani aad buu u weyn yahay.
Haya.
Waxaanu nimid Mexico City baanu subaxii dambe nimid.
Waay.
Subaxaanu ka soo baxnay meesha Chiapas, subaxii dambaanu nimid, hotel baanu degnay, halkii baanu waxoogaa deganin.
Diyaarad baanu ka soo raacay.
Waay.
Diyaaraddii baan halka kaga degnay magaalada hadda berri oo airportka ku tusay yaanu kaga degnay.
Haya haya haya. Waay. Dee marka albaabkii waa taagantihiin.
Albaabkeenu taagannahay Maraykanka markaanu soo gallay. Albaabkeenu taagannahay, migration baa xaggeed u socotaa kuwi migrationka Mexico. Markaasaanu de Maraykanka oo dukumentigiina way arkaan oo waa been. Markaasayna xaggaa maxaad u aadi weydeen?
Waa run.
Uma soconaano xaggana, wayna diidanoo fax bay u soo direen halka kuwan migrationkan Maraykanka ee nimankaas idinku soo socda Haa.
Waay. Waay. Ayaa idinku soo maqan.
Soo daa yidhaahdeen.
Haya haya. Waay.
Aduu habeenkii hotel baanu seexanaa, wiig dhan baanu markaas inagu darreed marka.
Waay.
Maraykankaad ku soo socotay Oo kuu muuqda iridda maalinka halkan siligaanu daawan jiray.
Oo kuu muuqda.
7 beri baanu meeshaa joognay oonu joognay.
Waay. Waa intaan gidaarka la dhisin miya? Siliig baa jiray beriga.
Waa intaan miyuu jiray gidaarka silig gaaban oo kanoo kalaa jiray.
Waay.
Marka dee ma siligeenu ka boodnaa miyaynu isdhiibnaa maan isku hayn.
Waay.
Labadaasaan isku hayn marka.
Maxaa samayseen markii dambe dee?
Markii dambe waanu isdhiibnay markaan 7 beri joognay.
Halkay iska dhiibteen?
Hadda meel yidhaahsan Sidir oo xuduudda hadda meeshan.
Oo markaa xuduudkaad imanaysaa oo soo isdhiibaya.
Xuduudda oo waa meel checkpoint oo port entry oo sida migration joogo dadka u garaacaya.
Haya haya.
Oo hadda adu markaad baasaboorkaa keen baa la berri waad soo mari, waa lagu check.
Waay.
Saasoo kale weeyaan. Marka halkaasoo kale weeyaan. Markaasaanu soo gallay, waanu isdhiibnay. Calaamad bay leeyihiin oo saas niman xoog xoog badan iyo gabdhi iyo dib u noqdaan noqon mayno oo Calaamada tanoo kale ilaalinaysa waddanka oo yar midab jaallo ah leh.
Waay. Waay. Haya.
Hurdiya markaasaa dib u noqdo noqon mayno, waanu kusoo waxayno saas waan soo soconno dad dee tabcaanaho. Mid baa noo yimid, wuxuu gurigaa aada ka soo qaatay. Gurigii baanu tagnay.
Waay.
Nin baa dadka war dadka guriga fiisooyinkan dadka anugu garacaabay fiisaad wataan may waraaqaba ma wadan, baasaboorkeen baasaboor ma haysane.
Haya.
Wixii aanu haysanina waaba lala tegey nimanka.
Waay.
Beri hore noogu dambeysay waraaqihii Mexicana sidaan wax magacna ku qoran yahay haysanaa.
Haya.
Anigoo dib u noqdo oo may baanu nidhi oo aduu ninkii baan anu ma bixiyo orda halkaa gala. Mar labaad baanu kusoo noqonay oo adugu markii baana lala kacay, markana laga qabto oo layidhi oh waa nimankana waa illegal immigrant baa tihi, sharci darrad waddanku soo gashay. Isku xidha qabta.
Waay. Markaa dee Maraykan baa dhex joogtaa.
Maraykan baan dhex joogna, waa xuduudda barta laga soo galay. Niman xoog xoog badan oo madow iyo dar badan.
Waay. Rashiidow, ugu dambayntii qofka Soomaaliga ee meesha doonaha joogay maanta ku taamaya inuu jidkaas soo maro, inkastoo beri hore ay kuugu dambeysay, haddana sheekadiisa waad haysaa.
Mee si fiican baan si fiican baan u garanayaa.
Ma kula talin lahayd inuu halistaa qaato?
Niyow, horta nafta bini'aadanka waxaan la cararaynaa waa naf. Dadka qofka nolol fiican buu daydayaya uu hayo mid ka sarraysa Yuu ku raadinayaa.
Waay. ayuu raadinayaa.
Anigoo kale waxaa weeyaan markii adduunka oo dhan wadamo badan baan Afrika soo maray, Afrika waxba ka waayo, faqriga kici waayo.
Haya haya.
Wadda habaar waadila Kismaayo ka soo baxdan kusoo qaxay.
Haya.
Kenyaan ku dhashay haddana mar labaad oon dhashay oo dhowr jeer baan dhashay, markii labaad meeshaan ku dhashay bay ahayd.
Waay. Waay.
Horkii wixii uu kaa kiciyo horta faqrigu qofku waxaa weeyaan calool.
Mar labaad sidaad ugu dhalatay Kenya?
Dee waxaan uga jeedaa in badan baan joogay.
Haya.
Ku dhagan gaaray bay tirahdaa.
Waay, haya.
Aniga laakiin waxaan le waan ku dhashay.
Waay.
Soomaalida waxay tirahdaa Waan ku dhalan gaaray.
Waan ku dhalan gaaray. Haya.
Adugu waxaad ilaa iyo dhowr iyo toban waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sano ka hor baan soo galay waddanka.
Haya.
Marka waxa saa ii cadaabayay ee khatarta ay soo mariyana wuxuu ahaa
Soo kororsay ahayd, soo kororso. Haya haya.
Marka adoo soo kororsays leh hadda qofku markuu yidhaa meeshaas khatar bay leedahay, ha tegin baan idhahdaa.
Haya. Haya. Waay.
Waayo nafta hadda markaa nafta dhan maana kala ahayn.
Waay.
Maba xusuustaynba geerida.
Waay.
Runtaa fiican ma ogtahay laakiin
Dee laakiin soo noqon mayso markaad leedahay yaan laysku soo biimaynin.
Maya, sideedaba markaan idhaha meel khatartaasay leedahay markaan idhahdo
Haya.
Waxaan idhahdaa waxaan idhahdaa iska joog hebelow meeshaas kolka doonyaha waxaan necbahay kuwa maxaan ku dhaha Libya oo kale iyo
Waay. Haya haya.
Laakiin ma qofku inuu meelu soo mara waayo dee khadka u bixi waayo mise khatar?
Waay.
Anigu sidaydaba jaamacadda magaceeda jaamacaddeeda waxaa la idhaha baan ku yidhi hadaalin baa la idhaha.
Haya haya. Haya.
Jaamacaddeeda ninku anigu inuu daalo ilaa goolkiisa gaaro.
Haya.
Inuu daalo ma rabo.
Ma adigu marka waad kula talinaysaa inay soo galaan?
Dee haddii horta way adag tahay ba lama helo, laakiin khatarteeda hadda ninkii laba nin baa saddex nin baa dhexda naga soo dhintay buuri.
Waay. Saddex nin baa dhexda kaga soo dhintay.
Doon baa jabtay buuri.
Waay.
Midna wadnaha istaagay.
Waay.
Jangilkii.
Waay.
Afartaasa naga soo dhimatay buuri.
Waay. Imisaanay ku soo nabad galeen? Saddex.
Way badan yihiin, hadda intaanan u garanayo waa afar.
Afar baa soo badbaaday.
Oon isfahanay.
Afarna waa dhinteen.
Haa, intaan hadda aan isfahanay.
Waay.
Laakiin way ka badan yihiin oo way ku jiraan marka oo dee Itoobiyaankii iyo waxaa la socda oo inaan kala hadhayn iyagu.
Haya.
Hadda halkan maqaaxyahooda meelahan saan baynu isu daba taaganahay. Waxaynu sunnahay garan maayo.
Haya haya haya.
Markaasaa la isu dhex socdaa.
Waay.
Iyo Latinos kale soo maran. Marka anigu niyow Haddaad su-aasha ay weydiiso, Waxba dee amba waan iskaga reeb, waa ka hadda Maraykan citizen aan ahay.
Haya.
Hadduu ninkii cabsadaa dee halkaan buu fadhiyi, dee meelaha iska jooga meelihiisa. Haddaad cabsanayso.
Waay, hay.
Haddaad doonaysa inaad nolosha bedeshana, dee adduunka waxaa weye annaga waan u sheegnay Maraykan maxaa diidaysa, dee noloshaan iska bedelina, waddankanagana col iyo abaar ba naga soo caydiyey. Meel dambe oon hakasana maanaan rab.
Gartay.
See ma marka.
Rashiid, aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baad umahadsan.
Khayr baan kuu rajaynayaa.
Waan ku faraxsanahay inaad i wareyso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.